Haddii aan waraaqa lasoo siin ama wax lasoo siina, waxa layskama sii daayo iyo wax la sii daynayo ma jiraan. Saakana waanu yaabnay markaan ognay waddankii oo la burburinayo. Markii aan weydiiyana waxay igu yidhaahdeen.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qaranka ee darajada koowaad ee gobolada bariga Somaliland ayaa ka hadlay mudaharaad rabshado wata oo maanta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha Caseyr Cali Faarax ayaa waxa uu beeniyey inay jiraan warar sheegaya in la sii deynayo maxaabiis ka mid a kuwii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolada bariga Somaliland. Waxaanu sidoo kale wararkaasi ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale dadweynaha rabshadahaasi dhigaya waxa ugu baaqay inay joojiyaan islamarkaana u hoggaamsamaan awaamiirta dowladda, islamarkaana waxa uu sheegay inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ee lagu kicinayo dadweynaha reer Burco.
Gudoomiyihii maxkamadda ciidamada ee gobolada bari, maxaabiistana aniga ayay xidhan yihiin oo ii tirsan yihiin oo dee maxkamadda waxay ku jiraan jeelka. Maxkamad haddii aan waraaqa lasoo siin ama wax lasoo siina, waxa layskama sii daayo. Marka ujeeddada ay dadkan leeyihiin waa la sii daynaya, wax la sii daynayo ma jiraan. Warqadda wasaaradda gaashaandhigga annagana xukunta iyo janamada ciidamada intaa wax wara kamaanu maqal. Waxa la leeyahay waxbaa la sii daynaya maanu maqal, wareegtana kumaanu maqal, afna kumaanu maqal. Saakana waanu yaabnay markaan ognay waddankii oo la burburinayo. Markii aan weydiiyana waxay igu yidhaahdeen, waxaana lagu yidhi waxaa la sii daynaya maxaabiistii dagaalka ee Laascaanood. Waxaa waxba kama jiraan. Waa la burburiyey magaalaamiyadii, waa la burburiyey dadkii masaakiinta, waa la lugooyey. Dad war xuma tashiila oo aan annaga war naga qaadan. Anuu guddoomiye baan ahay, halka laga samaynayana meel ii dhow bay ahayd. Imay weydiin oo dad kimay odhanin guddoomiye cid ma la sii daynayaa, guddoomiye si ma la see la odhanaya dadkan lama odhanin. Laamigii iyo dadkii baa lagu bilaabay iyo dadkii masaakiinta midicdaa la adeejiyo oo gobolkii waxyeelo loo geysto oo adeegii bulshada la kala gooyo ayay ku bilaabeen dadka wax magaratada ee masaakiin. Dad baana kolley arrintaa arrin maaha dadkan masaakiinta ka dhalatay maaha. Waxay ila muuqataa in qaar badan oo waddanka neceb inay samaynayaan arrintaa oo aan macnihi jeclayn inuu waddanku hagaago, aan jeclayn oo ku soo gabanaya maxaabiista waa la sii daayey lama sii dayn, iyadoo oo ay hawl wax la been hawl liyatiyo lug bay leedaho, lugtan waa ta way dhacdaa baa leeyahay. Waxaan u sheegayaa dadku inay horumaraan oo maskaxda ka horumaraan oo qofka yare wuxuu soo dhiibaya iska ilaaliyaan ayaan u sheegayaa. Aan aada uga codsanaya, dad sharaf le weeye, dad dabaaldega u diyaargarooye bay ahaayeen, dad habaysan bay ahaayeen. Maanta in qof aan caadi ahayn uu ku guuro oo yidhaahdo ka kacay waa nidaam xumo weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka dadweynaha gobolka Togdheer, 100% aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Wax magaratada wax idiin sheegaya idinka faa'iidaysanaya dee iska qabta oo idinku boliis noqda.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.